Maalinta doorashada waxa aynu hawl soo garnay, aynu isku soo ururnay, aynu soo dabaaldegnay, halka isku fuuqsanaysaa waa maalinta codbixinta. Qofku waxaa muhiima hooyo iyo aabbo iyo qofka soo mas-uula inuu dadka kaararkoodana ogaado, qof walba halkay yaallaan, maalinta doorashadana xagga hore qof ka soo kallaho. Waayo waxaynu u soconnaa ayaanu cod bixinno, codkana tartan baynu ku jirnaa, tartankana waxaynu kula jirnaa ama madaxweynahaynu kula jiraa dad ayna ahaynba inay tartamaan. Madaxweyne Muuse Biixi dadka maanta la tartamaya dee reer Somaliland dimuqraadiyaddaa keentay, laakiin may ahaynba inay tartamaan. Muhiimadda markaan idiin sheegay waxaa weeyaan, walaalayaal, maalintaa doorashada hore ka soo gala safka, kaararkiinna sii habaysta, halka ay wax isku ururayaanna waa halkaa. Halgankeenna iyo guusheenna waxay ku xidhan tahay maalinta doorashada si aynu u soo baxno. Anuu markaa hadalka lama odhanayo, waxaanu ku shaqaynay Hargeysa, waxaanu ka shaqaynay degmooyin ka baxsan, dadkana intaas baanu u sheeginay. War kaarkaagii ma haysataa? Qofka kaarkaagii haddaa haysato, xaafadda kaarkeygii isku tiri, maalinta doorashada soo kala halka lagu kala guulaysayana waa halkaa. Aad baad umahadsantihiin, wakhti baad soo siiseen maamulka degmada ee Cabdisiyaad Aadan iyo Axmedoli iyo Maxamed Xasan ugu horreeyaan iyo guud ahaan reer Faraweyne. Wax badan baad samirteen, samirkuna wuxuu ka muuqdaa maadaama madaxweynuhu inaga soo jeedo, maynu jeclaysan inuu cadaalad darro inoo sameeyo naka, laakiin reer Somaliland badan ayaa inala mida oo inala duruufa oo inaga daran weliba. Madaxweynuhu hadduu madaxweynihii dee meesha ka soo jeedo, umaynu keensan inuu bursiimayna siiya naka, uu wax khaladayna siiyo, laakiin Somaliland mu maamulaa. Marka waxaad ogaataan in dad inaga liita, inaga duruuf badan jiraan, laakiin haddaynu doorashadan madaxweynaha dooranno, wax badan oo soo socday halkooda way dhaafi doonaa, waynu gaari doonaa. Imankaba wax badan baa qabsoomay intuu joogay guud ahaan Somaliland. Haddaynu isaga doorannana waxaan muran ka taagnay inaynu halkaa ka sii soconno. Walaal, waxaan idinku baarujinayaa un maalinta doorashada inaad kaarkana diyaarsataan, subaxana 6da iska xaadirsaan. Intaas maanu maskaxda ku hayaa mar kaste, imankana idiin sheegayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxa wa nasar. Ilaahay baa mahadle maanta iskuu keenay madashan bilan ee bilicda sanle ee quruxda badan ee 28-kii Oktoobar oo ah maalintii koowaad ee ololaha uu lahaa xisbiga Kulmiye. Waa Ilaahay mahaddii, Allah inagu simay ayaa mahadle. Walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Somaliland ee u soo baxay sida sharafta iyo bilicda iyo karaamada iyo qadarinta leh ee ay u muujiyeen awooddooda, ee ay u quusgooyeen hamhamlayaashii sawirrada isduldhigi jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantiid baan leeyahay. Waxaynu wada ogsoonnahay in ilaa xalay toole aan la seexan oo magaaladii Hargeysa meel alla meel la kala maro lala'aa oo laamiyadii habeen iyo maalinba ay jaam ahaayeen. Waa Ilaahay mahadii. Waxa weeye, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin kala tilmaamo bal dadka tartamayaan doonaya tusaale yar inaan idinka siiyo. Waxa aynu marka hore waxaan doonayaa inaan in yar idiin bileefgareeyo. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiyaynu nahay innagu marka hore. Waxaynu xilif wadaag leenahay xisbiga Horseed la idhaa iyo xisbiga Hilaac, ururka Hilaac la idhaa. Dadka tartamaya, madaxweynaha u tartamaya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa isaga oo dagaalamaya oo mujaahida ninkii u dhaawacmay dhiiggiisa u huray, isagoo lug iyo naafa ah, lug iyo gacani ay bakhtiisan tahay, Cabdiroosh ooli jira dhaawiciisu. Miyaynu kala bakiil?